Dhageyso niyow, ninka horta walaalaha ka horta.
Walaalin, xaalkiisa waxaan ka sheegay ma garanayo, saaxiibo.
Ee, sabab?
Dee sababtoo tahay waa in qof aanan arkayn xaaladiisuna ay bariga dhexe iska tahay. Dee hana ma garanayo, saaxiibo. Aragtidiisa xataa nin waan ku jiimay inaan baqbaq ama miyaarad intaa isha saar inaan ka fiiriyo mooye. No, inaan miyaarad isha intaa saar aan ka fiiriyo mooye, caadi uma arko, ma fahamtid?
Waa garta.
Sababtana ICU ku jira la ICU qof ku jiran in la arko lama ogola.
Waa garta, waa garta.
Soo dhakhtarku inuu dhaho nin
Marka xaaladiisa iyo axwaashiisa, macnihi dhakhtarkii haddaa ka waraysta kulli adigu u tegin, maxaan ku leeyahay?
Waa dhakhtarka saaxiib. Ninkan aduu niyadda khayr isagu caafimaad ah unbuu igu hayaa, laakiin I don't know. Sababtoo tahay intuu kooma ku jiro qofkaas uu ICU ku xiray waa meeqa maalin?
Waqti dheer.
Marka uma malinaya, saaxiib. Ilaahay macnaha waa awoodaa inuu caafimaad caafimaadiyo, ma fahamtid? Marka Ilaahay khayr ha ka dhiga, saaxiib, wax dhaho wax kaloo sheego ma garanayo.
Aniga horta Horta waa dareemi karaa nin walaalkiis ka xanuunsan yahay xaaladdu ku sugnaan karo, ma garata? Marka horta walaala Ilaahay caafiyo marka koowaad. Marka labaad adiga waa inaad isdejisaa oo qalbiga Ilaahay ku macnihii oo qalbiga khayr u sheegtaa. Wax walboo qoranna xag Ilaahay bay ka ahaadeen, ma garata? Marka laftirkaaga waxaa la rabaa inaad khayr u sheegtid. Shar iyo khayr waxaa laala wixii qoran xag Ilaahay bay kaaga qoran yihiin. Hadduu Ilaahay caafimaad qofkaas u qoran waa caafimaad doonaa, haddii kalena dee xaaladiisa waxay noqoto waa arkaynaa. Muhiimaddu waa in la socdaa, ma garata? Marka muhiimaddu waa inaad khayr sheegtaa, xaalad dejisaa. Aan laftirkayga niyo saaxiibow, wallaahi iyo waxyaalihii aan ku dhex jiray laftirkayga waa iska dhaaf, saaxiib niyo.
Maasha Allah, maanta ma adiga iwaaninayo?
Maya walaale, maya. Waanada waa isku leenahay, sababtoo ah dee anigu derbigaa soo taab, saaxiib, been kuu sheegi maayo. Aniga waqtiyaal waxaa jiray oo aan waana qofna ka qaadan jirin. Malaayiin waana jidhay, malaayiin waxay ii sheegi jidhay. Marka laakiin waan dadka inta iska dhaga tiray, derbigaa gacantooda saar, saaxiib, dhab, ma garatay?
No.
Marka xaaladda waxaa ogaaday in naqsabtaas hadda
Allah ma garanayo, waana abuurisa ka horeysa koodhe.
Waa gartay. Adiga ima aaminsanayso inaa
So So maya, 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 Ilaahay waa qafuur raxiim.
Waa gartay.
Dee waxaa waaye qof walba naxariistiis macnaha Ilaahay qulubta uu ka geli karaa, ma fahanti? Alxamdulilah, haddaa maanta qof wanaagsan oo hanuunsan aa soo noqotay, aniga heer aan idhaahdo nin niyadda qaar u sheeg waxa Ilaahay qofkaas u qoraa ku dhacaya, macnaha qof Ilaahay iyo rasuulkiisaba si fiican u aaminsan oo bilaa xumaataa inaad noqoto aad baa ugu faraxsan, ma fahanti?
Waa gartay.
Dee abwoona wixii Ilaahay u qoran baa ku dhacayo.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin sida maanta aa i weynaysanin xumaatada ugu macnaha uga waansan mar walba inaan hataa rajaynaya.
Ma insha Allah, ma insha Allah, Ilaah saas ugu og tahay. Insha Allah hadduu Ilaahay qof walba horta waxa waa taqaanaa nuurkii waanada Ilaahay baa qora, ma garat? Marka qof walba mogta waxaa la dabka kuleelkiisa arkin baa layidhi, dambaskiisa kama leexdo, ma garat? Marka aniga inta kulley mataqaanaa waqtigii hore waxa ii geysada waxaa 20 jir baa layidhi intuu geed ka boodayo tala ka boodaa. Marka aniga marka horena waxa ii geeyey dee nin waxaan ahaa oo iska dhalinyaraha, haddana waqtigii waayaa igu soo saaray. Hadda kabacdi waa inaad danahayga iyo mataqaanaa iyo horumarka saa uga shaqayn lahaa, waa inaad tilaabada qaada. Waa qof dulmi ma rabo, qof dambe inaad dulmi ma rabo, qof dambe dhibaato u geysto ma rabo, adigana inaad dhibaato u geysto ma rabo, ma garat? Iyo naftaada waxaan kala dardaarmayaa in aad niyo meel kasta aad joogto naftaada oo aamintid oo aad qofna aad dulmin. Naftaada maxaa ka yar taada aad dulmin, dulmi ha gelin, adduunka dulmi u fiican.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsanta koodhi. Haddana gurigaan sii korinaya, nabad saaxiib.
Ay namar diyaar waa.
Sidaas kugu dhex yaacsanaaye.
Caadi waa, namar diyaar waaye, niyaddana qeyb u sheeg waxa weyn ma garat?
Haye, maanta waa is xoraysay, maanta dhalata, maanta dhaanta.
See u dhaan waaba dhash markaas.
Haye, warasii marka.
Lacagta bankiga igala balantaa kugu soo shubo.
Amaad qalday, adna waad qaldamay, ogo haddaad qaldido.
Maya, ha i qaldina, bangigii le u tegey saaka fayl ugala hadda kasoo baxay.
Soo fiir saas adoo ii fiirnaa dha lacagta waa dhiib, maxaa tiri bankiga?
Bangigii saaka fayl ugala.
Haye.
Hadda kasoo baxay, halaas lacagta ku wareejinaya.
Haye, hadda waa iga fasaxantaan xaggeyga.
Hadda waxaa igu fasaxaysay raxaamaha iga joojiyaan.
Maya, dadkaas way adeegtaan, shaqadooda ay qabsadaan. Markii shaqadooda loo qabtana dadku ma xadgudbaane. Adaad waa geesoo la soo
Bangiga.
88 telefoon baa la haystaa. Mid haddii lacag laga arkaa, mid kale laga arkaya.
Qaabka ma
Waa maxay lacagta 200 baa ka maqanay?
Maasha Allah, been badana, Ilaahay ka cabso.
Ana dhihin been, anaga aan lama dhehe. Waa taas, waa taas, 200 adi baa qarsada.
200 walaa ma ka maqan, adoo umalaysay baal galas indhaha waxaad u dir kom ma kaa qaadin, xataa wiilashii ila soo dhacay shaahi dhan ma siinin, waxaan dhaha lacagtan khaaruun.
Ujeedada aa lacagta u xadda marka hore maxay ahayd? Oo wiilkayga wax raash wiilkaygaad ka qaadi nin kale aad u waday.
Uma wadin, gurigan ku kuraysanay baa lacagta nina iga dhacay. Wuxuu dhaha gurigii, wuxuu dhahaa kugu ninkii nimanaa ku dalba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
May, waxay xaqiijinaya in lacagta la keenay.
Hay deji.
Waan kuu soo booqday, bangiga ka imaaday.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Horta iska bax marka. Maya, waa lagaa reebaya bangiga.
Aa, iga rab, iga rab.
Hay.
Ismana arki doona anaga mar kale.
Maalintaa wax qaada waa lagu qaadaa.
Haye. Wanaagsantaa soo ma?
Waa wanaagsanahay.
Marka
Warka dhan soo gabagabay, habarta lacagta hadda u geeyey.
Ya.
Lacagta habarta hadda u geeyey.
Yaa u geysa?
Habartaa.
Habartii see u geeni lacagtana iska lahay.
Ana habartaa balaayo ma igu soo fasaxaynino. Waan seexan waay, waan hoyo waay, waan harse waay.
Had lacagta dhamayda akoonkeeda ku wareejisaa.
Akoonkeeda kursi bangiga usoo dhigay weliba. Bangiga lacagaha dhigata iyadu.
Lacagtana meel baa ku kiraysan rabnaa oo kale maxaa u siisay?
Meel ku kiraysa mayna gabadhe. Ana adiga saasaa isku dhaafaynaa, lacagtaas kuuma keenin.
Ya.
Lacagtaas kuuma keenin.
Saas ku dhafna lacagada.
Saasaa ku kala tagnaba. Naba kurayo. Goosala hooyada marka naagta kaa daba wada naagta. Lacagta Adina lacagaa kuu cadeed.
Naag ma jirto, naag ma Ada horta isdeji. Maamada lacagta anaa nooga qaaday. Sida caadiga guriga baan ku ballanay inaan kiraysano, gadano, maaragtaa lacagtaa ku baashaan. Waa fahansana. Anaa ka soo qaaday. Inaa u dhibto baa wiilkaada si bisaa dhihin.
Guriga haddaan rabin ka war. Naagaha ka dawareegaysaa.
Ay, maxay igu soo jeesanadee? Hadda lacagta soomaana helin.
Lacagta le kuu cadeed markii hore.
Horta lacagta xagee bay jirtaa? An maamada waxay ugu tiri wax markaan fiiriyey. Lacagta ma hayso baa laga dhacay ugu dhahay.
Ninkii guriga barookaa guriga iga dhacay.
Barokaa kaa dhacay miya? Barokaa lacagta laguma aamino.
Adana meesha ay caawinayd i fahmineed. Naagta hooyo igu dartay.
Haddii aan maxay sheegaysaa lacagta waa laga dhacmaa dee welidiis baa iga baxay saas igu.
Waa kaa seexan waaye lacagtii maaragtay. Kuma kuma qayo. Huu boota. Shartaada meesha lagu fadha buu macano. Anaa adigna ma ku rabi. Inta isku cafinay inta isoo caawiso ku maasan tahay guurkaada ma rabi lacagtaada waa ku keenay cid guursanaya male halkaas ka baxa Ciisa abadiin oo Muuse abadiin habartaa lacagta u doono.
Kale waa wada hadlaynaayo.
Inyow.
Hooy. Saa tahay.
Saan hay ma aqaan haye.
Gabadh lacagta kugu soo wareejisay ee igu dhacday. Ee kugu soo wareejisay ee sheegtay. Laakiin lacagta waa aniga dee guri ku gadaa lagu dhahay moogta waa u baahnaa. Marka in adiga kugu wareejisa ma ahayn.
Ya.
Lacagta akoonkayga kusoo wareejiyo.
Akoonka soo wareejiyaa.
Akoonkayga.
Oo hadda akoonkaaga maxaa lagala doonaa layidhi? Mii sheegaysa xag laga doonaa? Keygayba ku jirtaa oo lacagta anaaba lahaa oo lii soo celiye. Akoonkaaga maxaa laga rabaa?
Ya, lacagtana iska lamaa dhaha.
Haye, akoonkaaga waxay ka doonaysa mii sheegi kartaa?
Dee lacagta gabar walaashay baa i siisay. Guri ku gadaa lagu dhahay. Hadda guriga baa yaan u socdaa. Marka lacagta isii.
Allah kuu dambi dhaafo. Tan meeshaasi ku jirtaa lana soo bixin maayo, in wax lagu daro maahana wax lagama naaqusinayo.
Oo hadda lacagta
Ilaahay dan iyo camal Ilaahay weydiiso. Aniga waxaan rabaa dembiga aan ku jiray iyo shirkiga inaan ka baxo oo Ilaahay xaggiisu dhawaado oo xajka aado, inta soo harta inaan ganacsi ku furto.
Lacagta waxba ha khasaarin. Qof shirka galay dembigiisa lamaba dhaafaa la yiri.
Tooba yaa Rabbi waryaa, xajka Ilaahay qof aan Ilaahay u dambi dhaafin ma jiro. Maqaldama waa Ilaahay waryaa. Halkaasaan inta tago waxaan rabaa xajka Ilaahay tago, toddoba wareeg soo dawaafo, Ilaahay soo camal weydiisto, markaas soo laabtana aan business woman noqdo.
Hooy, shirki baad gashay moogtaa, dembiga aaga dembi weyn waaye.
Ilaahay waa iga dhaafayaa.
Lacagtii
Ilaahay qofkuu soo rujuuco shadiid ciqaab waaye wuu dambi dhaafaa.
waaye haaf isii aniga mustaqbal baan leeyahay lacagta waan ku tahay.
Musuq maasuq u dhimo mustaqbalka leedaha maxay?
Haaf isii lacagta.
Anay bay ugu filan haddaan xajka ka aado dukaan ka furto waa isku dhamaataba.
Yah.
Haddaan xajka ka aado dukaan ka furto afar hablood oo dayn ugula oo beenaan lacag uga cunanaa iska siiyo waa isku dhamaatay.
Hooy, hadda miyaad islaamaysaa markaa lacagta heshay marka adiga?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Awal waxaan xaj ku tagaan balaabo because xoolahan shirkiga lagama soo xajin karo. Haddaa dhimataanka
Lacagta isii hooy, waan u baahanahay lacagta isii. Haaf igu soo wareeji, aniga guri baan rabaa inaan gatay.
Dabaqaad inaan kugu diiwaantaa oo kugu soo qatimo.
Maya.
Ma kugu soo afjaraa sheekada?
Maxaa lagu afjaraa?
Dabaqaadka waa iska dhaafi rabaa ileen.
Dee iska dhaafo adiga hadaad iska dhaafaysa lacag.
Adaan kugu qatima marka. Iisoo shida, iisoo shida, iisoo shida, afar dhuxul oo waaweyn iigu soo rida. Haddaan kugu qatimin naagba maahiye.
Hooy, iska hayso lacagta, raalli how, lacagta iska hayso.
Naahena ma iisoo shid, ma sugaal maan kaa wareejinaa laba wareegi.
Maya, lacagta iska hayso.
Ayo, orda dhaaf.
Waa shaqaysana aniga.
Shaqayso, shaqaysaan ba kaa waaye.
Lacagta.
Haddaan xajka ku aado ganacsi ku furo.
Marka in yar xataa ii soo celi.
Ha.
Raxli maanta.
Sax.
Maxaa inta soo fadhiisa
Niyo meesha niyo waa wacnay, niyo kuleyl baa jira jaakada inta saaran kara jaakada kartoon saaran kara.
Iska saaro kaale horta anigu waa xiranaa waaba.
Maya, diyaar. Intaas ka saaranayno jaakada macnaa kuleylkeeno taa kuleyl ahayd ma garat.
Horta niyo saaxiibow, in Ilaahay to walaalaha noo caafiyo, ma garat? Niyo wax walbana waa iska dhammaanayaan adduunyada, way ogtahay adduunyada dhanba orod ku jidhan iyo aqoonsimaan baa lagu jiraa saaxiibko. Wax adduunka la arkayn lama arko, ma garat? Saaxiib niyo, wallaahi niyo, Ilaahay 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 oo noo baaqadhayo insha Allah. Hadduu Ilaahay niyadana khayr u sheeg. Waxaan iska saan kuu sheegay ma rabiti waaye, way iska soo koobmahayaan, ma garat? Marka dhib male.
Waxyar isku saa.
Yaa ku soo wacay?
Qolaa igu xiisayso.
Yaa ku yaa waay?
Ma garanayo.
Yaa waay?
Nambar aan aqoon waa sug. Haa. Haa, waa isaga. Yaa dhintay ah. Ah ah.
Ma dhinta? Ma dhinta?
Dhintay ah. Dhintay. War walaalow iga hubisay, war walaalow ku baryaa iga hubi. Ma dhintay? Ah ah.
عادي عمير نيت غير شيء.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Horta
Adduunyadan xanuun badan.
Horta isdeji, horta wada hadal. Qof adigaan hadlayo, aniga hadlayo, labada dhimanayna. Qof adduunka dhimanayna ma lehe. Aa waalidkana dhalay, waxa adduunka waa la dhimanaya, ma garata? Marka horta qof walba waa la kala horeeya, ma garata? Horta niyad khayr u sheeg kowle.
Urni waa la kala walaalkay ninka keliya waa
Horta waa la kala Waa ogahay walaalkaan adiga keliya kaa baxna kana naga wada baxay. Saaxiib, ila hadaltay hal mar maqalna. Hortaas maqalna, hal maraas maqalna. Horta walaal la naxariisto, ma garata? Qofka bini'aadanka ah waqti buu leeyahay uu ku dhinto, waqtigiisa maanta galay. Marka qofka bini'aadanka looma ooyo, waa loo duceeyaa, ma garata? Marka niyaddana khayr u sheeg walaal, ma garata? Saaxiib, Ilaahay walaal ha u naxariisto, ma garata?
Amiin, amiin, amiin saaxiib.
Xanuunkaa dareemaysa kula dareemi karaa, ma garata?
Laakiin maanta calool xumo waxa igu filan walaalkii anoo waayay, adigana saaxiib xumaantada ogaado ku dhex jira inaa ku dhimato.
May, kuma jiran, kuu sheegay bari baa ka ah. Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi 20 jirto intuu geed ka boodo tala ka booda, aniga inta hore iga aanisa, ma garata? Adigana isku badnow. Adduunyada waa arkaysa, qof maalin baa la qabanaya.
Waa iga tala walaal, walaal iska daa.
Qof waa ka daan waay, talada waa qaatay kule, laakiin qof maalin baa la qabanaya, ma garata? Maalintaasaa ooyeysid, maalin baasaa lagugu ooyi doonaa, anna maalin baasaa lagugu ooyi doonaa. Ilaahay maalinta tawfiiq hana la siiyo, hana noo naxariisto. Haddana keen dee nin walaalaha waa dhintay, ku qasbanay aan ka qayb galnay oo tagnay oo wax soo qaadnay.
Mayna qasbaysa.
Diyaar Hana mar diyaar waaye.
Laakiin waa ku baryaa intaa iga dambeysay adduunyadan walaada xumaantada ogaay oo ku dhex jirtay.
Ma igu hadla. Anigu waa warcad waay niyo, ma garata? Horta haddana sina aan baxnay maadaama qasban ku nahay ku tagno istaaj namar mari. Laakiin waxaan kuu sheegay wax kaa diyaar wax yar lambar waa soo xalinaya, diyaar waa israacin inta igu sug wax yar wax yar.
Ay.
Wax yar walaal. Diyaar diyaar diyaar, horta diyaar waa kaa diyaar diyaar waa tiima wacaya. Hal mar haddaan tooco iyo saaxiibka walaalkiis waa dhinto. Adduunyada adi beri dhibi doonta meel haysaa. Horta qof walbaa dhibaato u geysatay waa inaad tiraa iska cafi. Diintana qabto, qofku intuu nool yahay haddaa heli karti inaad wacdada tiraa cafi. Hadda waxaan wacayaa Isra, wacayaa, waxaan leeyahay wax walboo dhacay xaggale ay ka qornayeen inaa iska cafisaan rabaa. Haddaan ku dhufanay joog, haddaan ku dhufanay wacayaa joog. Maxay igu jaraysaa? Waa qaldan tahay. Maxay igu jaraysaa? Waa yaabanaya. Hey Isro, maxaa igu jaraysaa lambarka? Ma waa diyaar, waa ku siinaya lambarka. Maxaa igu jaraysaa? Waa wada hadlaynaa, adduunka wax kastaa dhacay, ma garat?
Hadalkaada darabin ka hor.
Ma waa wax yaraa kaa codsanaya bishaan hadalkaaga dartaa rabankayga codsi yaraan ku weydiisanaya, codsigaas inay aqbashay kaa rabbi, wax kale kaa mara.
Lacag kale ma jirta saaxib?
May, wax lacag iyo wax isku habsan maaha, ma garat?
Ee video kale ma rabtaa?
May, wax video ku saabsan maaha.
Maxaa rabtaa marka walaal?
Waxaan kaa rabaa inaad iska cafiso oo keliya.
Haa, saa cafiska maxaa u malaysa saas inuu fudud ma u malaysa?
Waan ogahay inaad dhibaatooyin badan soo mareen, dhibaatooyin badan soo wada marnay, xaalado badanna soo wada mareen. Dee waxaan kuu sheegayaa, dee anigana dee waa dhalinyaraha waan iska ahaa, dhalinyaranimada ay qaaday, ma garat? Marka maadaama dhalinyarada qaaday, hadda wax alla wixii ku jira waa kasoo laabtay. Hadda waxaan kaa rabaa, maadaama hadda waxba aad muhiimadda keliya dembi aan dhex yaalla mooyaane, wax walba hadda aan waxba kala hayn, Inaa ka cafis keliya rabaa, wax kale kuma soo wicin. Intaa keliya iga aqbashaan wax kaa codsanaya.
Ayaa cafisa iga tahay, moobilka iga bax.
Ayana cafisa iga tahay, cafaa leeyahay musaamax, laakiin hal talaan ku siinaa, hal talaan ku siinaa, hal talaan ku siinaa.
Waxba kaama gelin, maxay cafinaysaa Maxaa talada?
Intaa iga dambeysay qof bini'aadan ama qof muslimna ha dulmin.
Aniga la idulmiyaa moogaani, qofna ma dulminin.
Waana mahadsantahay, waa kusii salaamaya, cafisaan iga tahay. Allah okay, marka iga sharka.
Kale.
Abshir haye.
Site.
Ma fiican tahay?
Alda.
Alxamdulilah.
Maxaa 10 mar kusoo wacay mobilka igu dhegaysatay?
Moobilka dana jira oo wada kugu dhegeysanayo.
Hee.
Lacagtii wixii waan soo qaaday, cidda leeda u celiyey.
Maxaa cidda?
Ciddii iskreed oo.
Ma lacagtan kusoo rafaadno waxaas usoo marno maa celisay? Aniga kistaan kaa sugaya.
Hadda kasta ay sugaysa, anaa gabar walaashaan lacagtii kana isheeg.
Hadda lacagtan qayb ka reeb wax rafaadka u marnay ilaahay ogaay.
Hadda ana khayr baa laga islaam meeshaan firsoo waxaa madasa lacagta wiilkeeda iska laha. Soo ani rafaadka dhibka waxaa umalay hal marna isoo gooyo aan ka soo baxay iga eeg.
Oo lacagta dhan ma celisay hadda?
Ah.
Ana waxaan kuu soo raadiyo inta kaaga imo kugu imaaday lacagta qaybaan kaa rabaa. Lacagtan waa celiyay leedahay. Dhegeyso, waxaan kuu sheegaya maamada inaad u tagto wax ka soo qaataa rabaa hadda.
Yaa ka soo qaada?
Ana saan kuma baxaya rafaadka mara ilaahay ogaay.
Yaa ka soo qaada mamada anaa?
Maamada kas ka soo qaad.
Nin horta ku ceshto. Ah, ku ceshto.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaya soo qof maana soo afduwan, qof soo maana dilin, jugta dhacayso maada ogin, wax la'aan ku tagaya kaa yeelaya marka.
Haye, kaale ilaqa marka anaa gabar walaashaa lacagta keenani. Aniga lacagta dadaa ka soo qaaday.
Laqitaan ma aha, asxaana kuu sameeyey.
Abuu horta fiiri, ani maanta walaalka ma leeyahay.
Anaa asxaanaa kaa rabaa.
Dhegeyso, is dhegeysano. Ani maanta walaalka lama leeyahay.
May.
Ku shilma haystaa. Maanta xijaabkan astimaan walaa wax kale inaa wadayo tasbiixdaas. Halkaasaan usoo
Markaa celinaysa maxay ugula tashan weyda markaan?
Waxaan kula samay waxaasaan tuuga baa isliya raba inaa yaanyo wareejiyo. Cidan yaanyada iga soo doonato.
Dhegeyso.
Shaydaanka sanadkan.
Lama keenayo lacagta qaybaan kaa soo dudma xaafadda ii celinaya.
Abuu macaan oo ku ceshto. Lacag ma hay walaashaa yahay dhiman hadaa murugo iyo dhibaato stress ka soo ha igu darin mid kale, anaa kuu shaqay lacagta ugu shaqaysaa ku siinaa. Okay?
Waxba ay soo shaqayn, iska dhaaf tabi haddaa celisay.
Maxamuud Falaxay, dhibka iga dhaaf hadda, maxaa hadda aniga?
Ina mari dhimale xaafadda degmo ka soo baxa.
Waan kasoo baxaysaa, kusoo macsalaamay.
Suuqa u socotaa.
Ana nin walaalkay waxaan kaa rabaa dhibaatadii waxay ila qabsado oo lacagta iyo Hadda rafaadka nimankii lacagta ana marka waan jiife.
Rafaadka amar ilaaha ogaaw. Qofaan soo xiray, qofaan waxeeyey. Baada jiifin ani kasaan kaa rab inaan aniga kala dhamaan.
Inaan wax haystaan marka hore soo xijaabkaasa maanta wataa. Adaa kaa rabaa meel meel igee, suuq muuse gurigaada igee.
Ina mari suuqa soo
Ilaahay rabbi oo qaatumada qaatamo kheyr nooga dhig. Ilaahay rabbi noo dembi dhaaf. Ilaahay qaatumada qaatamo kheyr nooga dhig. Ilaahay qalinkeena sama ku jiro rabbi. Ilaahay oo gafkeena geeridana kulmi rabbi. Ilaahay wixii aan malmalaaqay oo wareejinay iyo dabqaadida beenta aan shiday rabbi ii dembi dhaaf. Ilaahay shirki waxaan soo sameeyey iga cafi rabbi. Ilaahay intaan dad wax ku sameeyey oo balaayo cabsiiyey Ilaahay ii dembi dhaaf. Ilaahay rabbi oo Ilaahay shaydaan iyo nafteyda ka ahaatay rabbi ii dembi dhaaf. Ilaahay intaan sixir ku sameeyo dabqaadida uga diyey luubaanta ugu shubay Ilaahay iga cafi. Ilaahay oo noo dembi dhaaf. Asxaabay, filinkii aan wadnay intaasuu ku egyahay. Filin kaloo xiisa iyo xamaasadiisa wadaan soo wadnaa. Sidaa iyo nabadgelyo.